Bajaajla u dhashay dalka Liberia ayaa sameeyey ficil dad badani ku ammaaneen kadib markii lacag gaaraysa $50,000 oo bac ku jirtay uu waddo ka helay. Waxaanu ninkan lacagta geeyey goob ammaan ah si uu u helo qofkii lahaa oo baadigoob ugu jiray lacagtaasi. Bajaajlahan 19 jirka ah oo duruufo uga haray iskuulkii uu dhiganayay ayaa idaacad ka dhageystay lacagtaasi oo la baafinayo, waxa uuna go'aansaday inuu dib uga celiyo haweeney ganacsato ah oo lacagtaasi ka luntay. Muuso Yansi oo ah haweeneyda lacagta ka luntay ayaa wiilkan ku abaalmarisay xoogaa lacag ah, waxayna wiilkan daacadda ah uga mahad celisay sida uu ugu soo celiyey lacagteeda. Emmanuel Tulo ayaa falkan uu sameeyey kala kulmay ammaan, halka dadka qaar, gaar ahaan saaxiibadiis, ay ku dhaliileen ficilka uu sameeyey kuna tilmaameen inuu faqri weligiis ku jirayo. Ninkan bajaajlaha ah ayaa kula taliyay dhalinyarada asaagiisa ah ee ku shaqaysta bajaajta inay dib u celiyaan lacagaha iyo alaabaha kale ee ay helaan. Waxa uuna caddeeyey in daacadnimadu ay ka fiican tahay tuuganimada. Haleeynimadiisa waxay u horseeday in lagu abaalmariyo mushaar bille ah. "Waalidkay ima barin sida wax loo xado, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan dib u celiyo lacagta," ayuu yidhi. Sheekadan ayaa si weyn looga soo tabiyey Liberia oo ah dal sabool ah oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo ruux oo weli kasoo kabanaya dagaalo sokeeye oo socday laga soo bilaabo 1983dii ilaa 2003dii, oo ay ugu sii darnayd cudurka Ebola oo saameeyey galbeedka Afrika oo ay Liberia ka mid tahay wadamada dhaca. Sidoo kale Liberia ayaa la ildaran sicir barar aada u sarreeya iyo lacag yari joogto ah oo saameysay shacabka dalkaasi. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, 44% dadka Liberia waxay ku nool yihiin wax ka yar $1.9 maalintii. Madaxweynaha Liberia ahna xidigii hore ee kubadda cagta George Weah ayaa Tuulo casuumay, isagoo ku abaalmariyey $10,000 oo uu ku kasbaday daacadnimadiisa. Weah oo 55 jir ah ayaa u ballanqaaday da'yarkan deeq waxbarasho ilaa heerka masterka, wuxuuna ku magacaabay danjiro daacad ah oo uu mushaar ahaan u qaadan doonaa $500 bishii. "Uma malaynayo inaan sabool sii ahaan doono sidii ay saaxiibaday saadaaliyeen," Tulo ayaa u sheegay AFP, isagoo sharaxaya in riyadiisu tahay inuu noqdo dhakhtar ama kalkaaliya caafimaad.